Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News. Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay, islamarkaasina ku dheeraaday duruufaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda, gaar ahaana duruufaha dhaqaale ee aan iyagu awoodin in ay awlaadooda amaba ubadkooda geeyaan jaamacadaha dalka amaba ay ka bixin karaan, isagoo si gaara u tilmaamay macallimiinta iyo askarta oo uu sheegay in aanay gunno ku filan amaba mushaaraad ku filan aanay xukuumaddu siinin. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay, islamarkaana uu sheegay in aanay suuragal ahayn in jaamacadihii dalka laga dhigto, gaar ahaan kuwii dawliga ahaa laga dhigto kuwo bareefada, looguna shaqaysto sidii kuwa bareefadka ah, maadaama ay yihiin kuwii dowladda kuna jiraan guryihii dowladda, dhaqaalena ay xukuumaddu geliso, isagoo isbarbardhig ku sameeyey in aanay jirin wax farqiga oo u dhexeeya kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee iyagu ku jira dhismayaasha kirada ah, isagoo golaha wakiilada u soo jeediyey in arrinkaasi hoos loo eego lagana taliyo danta dadkii soo doortay ee ay codkooda ku yimaadeen golahani, islamarkaana ay wakiilka ka ahaayeen. Waxaa kaloo xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle ku dheeraaday arrimaha saami qaybsiga ee Somaliland aalaaba ku soo noqnoqda, ragaadiyeyna horumarkii iyo geedi socodkii qarankani Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland uu hiigsanayey. Waxaa kaloo xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle intaasi ku daray, isagoo hadalkiisa sii wata, in xisbiyada mucaaridku ay cunaha iskaga duubeen awoodihii iyo shaqooyinkii ay lahaayeen mudanayaasha golaha wakiiladu, waa sida uu isagu tilmaamee. Isagoo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kalfadhigii golaha wakiilada ee maanta ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle sidani.
Hal qodob uun baan isu taagaya waxbarashada ah oo ah crisis hadda taagan. Waxa weeye, sidaad la socotaanba, shaqaalaha iyo ciidamada xukuumadda iyo innagaa isla jaangoynaa mushaharkooda iyo gunnadooda. Waa ogtihiin waxa ay qaataan. Anigoo ku ammaanaya Madaxweyne Muuse Biixi, hawl badan wuxuu geliyey waxbarashada dugsiyada hoose ilaa buwaagtu inay noqoto bilaash, waxbarashadii dugsiyadii dowladda. Laakiin hal meel baa dhibaata ka taagan tahay. Taana haddaynaan inagu macaa xukuumadda la xallin, arrin xallismaysa ma aha oo lagu sii dayn karo xukuumadda oo keliya. Waa arrinta ku saabsan waxbarashada jaamacadaha. Heerka jaamacadeed markuu soo gaadho ilmaha qofka shaqaalaha ahi dhalay ama uu dhalay qofka ciidamada ka tirsan, ciidamada qalabkiisa noocu doonaba ahaado, marka uu jaamacad soo gaadho, xoolaha aynu siino mushahar u siinana aad garanaysaan, jaamacadihiina ay doonayaan dhowr boqoloo doolar ber semester, semesterkiiba. Awood uma leh markaad ka timaado buwaagtii iyo hawlihiisa kale ilmihii. Awood uma leh qofka shaqaalaha ah iyo qofka ciidamada ah ee maanta inoo taagan xuduudaha. Ilmihiisii awood uma leh uu jaamacad ku geeyo. Cidda keliya laga xukumay inaanay jaamacad geli karin waxay noqdeen shaqaalihii iyo ciidamadii. Laakiin markaad eegto, waa talaxumo dhexdeenna a mooyaane, waynu u haynaa qaabkii ay jaamacadaha ku geli lahaayeen. Hadda tusaale baan idin siinaya. Hargeysa, jaamacadda Hargeysa la yidhaahdo, dhismaha innagaa leh, lacagtana innagaa bixina, lacag badan baynu siinaa. Jaamacadda la yidhahdo Camuud ee ku taalla Boorama, dhismaha xukuumaddaa leh, waa dhismo dowladeed, waa jaamacad dowladeed. Jaamacadda la yidhaahdo Nugaal ee ku taalla Laascaanood waa jaamacad dowladeed, waa public institution. Jaamacadda la yidhahdo Sanaag ee ku taalla Ceerigaabo, jaamacadda Burco, dhismayaasha ah Haddeertoo ugu dambaysa dhowr milyan oo dollar baynu gelinaynaa, balda u fiirsada. Haddana qaabkay u shaqaynayaan waxay noqdeen institutions private ah, jaamacado private ah. Waa jaamacadihii inaga dabooli lahaa qayb ahaan shaqaalaha iyo ciidamada. Inta waxay qaadaan semesterkii qaataan inta ay qaataan jaamacadaha caadigii. Hadda jaamacadaha caadiga oo laga yaabo Goolisoo 10 guri ku jirta ama Alfa oo 10 guri ku jirta, inta ay kiro bixinaysaan aad qiyaasi karaysaan $30,000 bishii bixinaysa kira ah, in la mid ah baynu ka daboolnay ama ka badan. Soo eega idinku guryaha aynu dowladdu leedahay ee ay ku jiraan Jaamacadda Hargeysa ama Camuud ama Laascaanood ama jaamacadaha public ah, qiimahay noqon lahaayeen qiyaasa. Lacag baynu ugu darraa, dhowr milyan oo doolar ayaa ku baxaya sanadkan jaamacadaha public ah. Maxay inoo faa'iideeyaan? Waa su'aal. Waa meeshii aynu ka dabooli lahayn waxbarashada shaqaalaha iyo ciidamada markay carruurtoodii soo, hadda way soo wada gaadheen intooda badan, carruurtooda markay soo gaadheen heer jaamacadeed halkaynu geyn lahayn weeye. Waa dembi. Dembigaana waxaa ku jira kow ka ah, anugu waan ku canaananaya golaheennan, innagay ahayd inaynu go'aaminno kootada ay ka qaadanayaan jaamacadaha shaqaalaha iyo ciidamada. Marka qodobkayga koowaad waxaan kaga baxayaa, war aan u gurmanno shaqaalaha iyo ciidamada carruurahooda. Waa inagu gaf inay jaamacad seegaan, innagoo intaasoo milyan oo doolarna sanadkii bixinaynaa, intaasoo dhisme oo aynu leenahay oo innagu aynu repair garaynay iyana lagu shaqaysanayo. Jaamacadihii haddana inay dukaan noqdaan oo business noqdaan waa dembi. Taa halkaasaan kaga hadhaya, sii tiigaali maayo. Go'aankeedana inaynu isla qaadanaan jeclahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddaad second igu siisaan qodobkaa, ciddii ogole inay tiraahdo odayga qodob guddoomiye second baan u helay. Arrintaa waa laga shaqaynaya, waa qodob. Taa halkaasaan dhigay. Qodobka kale aan u gelaya, anigu idinla khudbadayn maayo, adduunkana idinka sheekayn maayo, umana haysta inaan idinka caqli badnahayoo, laakiin intayda yaryar ee aan anigu soo arkay ayaan idinka warramaya. Ta kale aan u gelaya waxa weeye qodob halkan laga dhawaajiye ku saabsan saami qaybsiga, weliba oo aan ka tirsanahay anigu dadka deegaanada la tuhmayo inay saami qaybsiga ka qabaan dood fara badan. 30kii sane, dhowr iyo 20kii sane aan halkan aan ka shaqaynayay, marna aan shaqaale dowladeed ka ahaa, marna aan ka ahaa xildhibaan, dooddaasi waa taagneed. Laakiin anigu experiencekayga markaan eego, dadkan aanu kalarka haysanee aanu leenahay wax iyagii bay qaateen, waxbaa noo dheer. Waxaa noo dheer markaad hoos u eegto hasha, wuxuu yidhi hasha kudna waa dilay, waxna waa u heliyaan. Waxaa noo dheer laftigayaga ka qayb qaadashada siyaasad ahaan xukuumadda iyo waxa ka socda dalka iyo usoo hilowga iyo qaabka loo ololaynayaa qudhayada. Haddii gar Ilaahay la eego, waxbaa naga dhiman oo ma hagaagsana. Inaannu eedda wada saarno dadkan maaha. Annaga laftiga iyagu waa inaannu dib isugu noqonno qaabka hadda aanu wax u wadwadnaa. Inta aanu iska seexanno, inaannu subaxaanu soo toosnano mikrofoonka u qabsanno oo nidhaahno waana la boobay ma aha ee waa inaannu la nimaadnaa talo. Inaannu talo la nimaadno bay ku habboon tahay oo nalaga helo annaga dadaalkii iyo orodkii aanu hawshan u gelinahay. Waxaan qabaa wax badan baa la isku dayey in arrintaa saami qaybsiga guud wax laga taataabto, laakiin dhinaca ay ka jiiftaa ma aha oo keliya haddaan carabka ku dhufto dhinaca la leeyahay beesha dhexun baa waxa iyaga qaadatay. Waar annaga laftiga iyagu Talo badan baa naga dhiman. Marka taa waxaan ka baskiinayaa dadweynaha u qaatay inaanu dad shaqaaqlehuunoo kalarka dadka haysta oo keliya oo haddana sii ordaya oo marna Puntland u sii cararaya, marna federaalka u sii cararaya, haddana leh wax ayagii hanala siiyo. Dee suuro geli mayse. Aynu gudaha intaynu isugu nimaadno laftigeennu aynu ka wada shaqayno, aynu dadka wax la qaybsano. Taa iyada halkaasaan dhigayaa. Ta ku saabsan roolka golaha halkaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi goluhu roolkiisa ha qaato, roolka siyaasadda. Malaha haddaan dib ugu noqdo, roolka siyaasaddu wuxuu lumay markii dadweynaha iyo inaguba aynu dhegaysanay beenta ah saddexda xisbi qaran ayaa dalka u igman inay taladiisa ka hadlaan. Waa been caddaan ah oo lagu kufsaday awoodihii dastuuriga ahaa ee golayaashu lahaayeen. Waa been lagu celceliyey, weliba waa been xisbiyada mucaaradku aad ugu celceliyeen si ay kalarka ugu qabsadaan golayaashii qaranka ee lahaa iyagu inay ka taliyaan arrimaha dalka. Haddii dee waxaan maqlayay nin ka mida odayaasha xisbiyada mucaaradka oo kelmadda keenay roolka goluhu ha qaato. Dee hadday iswaansanayaan oo ka noqonayaan ku qabsigii golaha iyo xukuumadda, golayaashii loo doortay inay dalka ka taliyaan, ku qabsigii ay ku haysteen kalarka hadday ka noqonayaan oo ay taladii u sii daynayaan oo odhanayaan warbar taladii wadwada, waa arrin wax laga garto oo aynu wadi karno. Laakiin hadday sidii hore tahay, saddexda xisbi qaran baa arrimahoo dhan ka taliya, bal idinkaan idin weydiinaya, dastuurka iyo sharciga meel ay kaga qoran tahay inay dalka ka taliyaan xagay ku taallaa? Waa been, waa been lagu celceliyey, gidaarada laysa soo taagay. Saddexda dhardhaar, saddexda gole, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, ayaa leh inay ka taliyaan talada dalka. Haddii saaka laga bilaabo ay inala garteen xisbiyadii inay faraha ka qaadaan farafarayntii ay ku hayeen talada guud ee qaranka, oo iyaga waxay ahaayeen instrument loo sameeyey inay dimuqraadiyadda ka taliyaan ee dimuqraadiyadda howlaheedii ay ku ekaanayaan, oo wax waa laga garto, waynuna ka shaqaynaynaa, waana cod aan soo dhoweynayo. Waaya, arrinta saddexaad aan u gudbayaa waxaa weeye arrinta cid walba dee iminka ka hadashay, dalkuna u wada dhegataagayo, ee ku saabsan ururada furitaankooda iyo axsaabta. Guud ahaan anigu waan soo dhaweynaya, waayo dee haddii mishiinka wadi lahaa arrimaha doorashooyinka ee tala ka iman lahayd wuxuu ahaa xisbiyada. Xisbiyadii hadday ku guuldaraysteen, sabab allaale sababay inoogu sii fadhiyaan, taladoodiina aynu aragnay. Qof walba nin baa wuxuu i weydiiyey, dadweynaha qaar baa dee ay ku jirtaa oo aan golayaasha iyo xisbiyada iyo siyaasadda ku jirin ayaa mararka qaarkood iyagaa dibadda inaga soo eegayo ay ku jirtaa taladu. Waxay ka yaabeen, waxay yidhahdeen weliba waa dadkii raacsanaa markii hore lalahaa golihii hore, komishankii hore hala bedelo, dadkii ku raacsanaa waxay ka yaabeen markii xisbiyadii 50-ka page ka qoray inay golahaa hore si aan sharci ahayn oo cadaalad ahayn u maamuleen doorashadii hore, markay dib oo 2 sannadoodna inagaga riday, markay dib u soo fadhiisteen oo yidhaahdeen kuwan dambena ha la bedelo kuwii hore. Dabeedna waxay yidhahdeen, ninkaasi wuxuu yidhi, waryaa, war raalli ahaa, waxaan u haysanay inaad wax idinku qoladiinna golaha wakiiladu inaad sabab u tihiin sii fadhigaad meesha sii fadhidaane, waxaanuba ogaanay Wareerku meeshuu ka jiraaba waa xisbiyada, ilaa shacabka caadiga baa imika og. Marka in la furo ururadii oo xisbiyo caafimaad qaba ay noo soo baxaan, anigu taa waan taageeraya. Laakiin mid baan ka digaya: dhaqanka siyaasadda haddaan la bedelin Somaliland gudaheeda, dhaqanka siyaasadda haddaan la bedelin, wax allaale waxay soo kordhinayaan xisbiyo cusub oo la furaa ma jiri doonto. Haddii siyaasaddu noqoto kilaabka ay ku ururaan ninka yare wareera iyo gabadha la midkaa, oo dadka xunxunay isugu ururaan, oo dadka hagaagsan iman waayaan, oo culimmadii la waayo, oo mutacalimiintii la waayo, oo ganacsatadii degganayd la waayo, oo qofka waalane ordaya uun siyaasadda ka qayb galo oo halkaasi soo taago, siyaasadda waxba inoo soo kordhin mayso. Afmiinshaar iyo digdigle iyo qof laga quustay, bal u fiirsada, dadka ugu liita unbaa imika inoo fadhiya. Siyaasaddii 80% dadka ka shaqaynaya waa dadkii aan ahayn dadkii ay ahayd ehel inay u noqdaan. Dhaqanka siyaasadda haddaan la bedelin, dadkana la bedelin, oo aan dadka maskaxda loo maydhin, Ilaahay abaal ha kaa siiyo, aan maskaxda loo maydhin oo dad hagaagsani iman. War dadka filiidkan hadda fadhiya ha la bedelo siyaasadda, dhaqanka siyaasadda ha la bedelaan leeyahay. Taa halkaasaan ku joojiyey. Qodobka iigu dambeeya waa kii wadahadallada. Wadahadallada cid baynu innagu sharci ahaan labada gole intay fadhiisteen 109 cod, 109 cod oo xildhibaanada ka mida golaha ayaa u codeeyey in xukuumaddu wakiil inooga ahaato wadahadallada. Nin haddaad sahan u dirsato, hadhowna markuu sahanka kuu soo warramo ku yidhaahdo galbeed baan ku arkay meel suugaan laho aynu degi karno, aad la murantoo tidhaahdo adeer ma ahee bari inoo rar. Sahanka cidda aad u dirsato waa inaad aaminto. Anigu waxaan qabaa sahankaa waxaynu u dirsannay madaxweynaha iyo xukuumadda, sharci baan ku siinay. Ha laga daayo kalarkan laba haysto maalin walbo la leeyahay xaggaad u socotaa iyo hebel baad aragtay. Xukuumadda inooga wakiila, xukuumadda aan ku daba joogno, wixii xukuumaddu inoo keento golayaashana aynu la eegno, wixii aynu la sixi karno markaa aynu la saxno. Soo seconded maaha? Taana seconded baan ku helay. Arrinta dekedda Berbera guddi ahaan maalintii dhowd baanu soo marray, warbixinteeda waanu idin siin doonnaa. Shaqo weyn oo halkaa ka socotay waa Ilaahay mahadii. Siciid Cartanoo raggii berigii feerhka duubtay oo dagaalamayay ahaa, waxaad ku garanaysaa inay dekeddii Berbere hagaagtay oo shaqo weyni ka socoto. Ninkii dul taagnaayee ilaashanayey ee qoriga sitee ee lahaa bahashii ha laga shaqeeyo ayaa indhihiisa ku soo arkay oo inoo qiraya maanta shaqo weyn inay ka socotay Siciid Cartan. Warbixintaa ka hor dhici maaye, golahaanu keeni doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee, xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee ka hadlaa arrimo badan oo taabanaya danta guud, islamarkaasina mideeya bulshada, loona baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho, sida arrinkani uu ka dhawaajiyey ee jaamacadaha laga dhigtay busineska amaba goobo ganacsi oo ay leeyihiin shakhsiyaad gaarihii oo ay iyagu jaangoyn karaan lacagaha amaba gudnooyinka ay ka qaadayaan ardayda dhigata, iyadoo aanay awood u lahayn, sida xildhibaankuba soo sheegay, ardayda ka soo jeeda qoysaska ay ka mas-uulka yihiin macallimiinta iyo askartu. Waana arrin u baahan in sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgalo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News.
Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha marabeedhaylala Hadaadiday orodila meerayso.
May.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii Way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.